Aniga oo ah Cabdirashiid Dheere oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha amniga ee Jubbaland ayaa waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo niman nabaddiidka ah oo isugu jira Al-Shabaab iyo ciidamadii mucaaradka ahaa ee Barre Hiiraale. Haddii aan ka bilaabo ciidamada mucaaradka ah ee dagaalka nala galay lana isbahaysana ay la noqdeen Al-Shabaab oo nimankan ah saddexda nin ah ee dhinaca jira, waxaa lagu soo qabtay laba nin oo ka mid ah howlgal ka dhacay Goobweyn. Hal nin oo ka mid ahna wuxuu ahaa nin soo galay magaalada si qarsoodina ku soo galay, rabayna inuu fal ka fuliyo. Waxaa kale oo aan soo qabanay laba nin oo Al-Shabaab ah oo ninkan uu ahaa ciidamada Al-Shabaab ee qalabka sida dagaaladana uu ku jiray lalana geli jiray dagaalada. Ninkanna wuxuu ahaa nin shaqaysta oo ku xamaasha kareeto ilaa Qooqaani dagaalkii Xayo Afmadow xataa intaan la qabanin rasaasta u kala qaadi jiray oo u gedi jiray Shabaab, kareetada loogu qaadi jiray. Ninkan waxaa lagu qabtay hadda ka hor Qooqaani. Hadda ka hor waxaa lagu qabtay Qooqaani asagoo rasaas wada, wuuna ka fakaday rasaastii, uu ka cararay, meeshii baa lagu qabtay. Kadib baa Dhoobley mar kale lagu qabtay. Haddana waa markii saddexaad oo fal dembiyeed noocaas oo kale ah lagu qabto. Marka magaalada amnigeedu uu degan yahay, innagaa gacanta ku hayna, si fiican baana u sugnaa magaalada Kismaayo, xaaladeeduna way degan tahay. Waxaana u sheegaynaa dadka mucaaradka ah, ama Shabaab ha noqdaan ama Barre ha noqdaan, inay yimaadaan oy soo xaroodaan oy dadka walaalahooda ay u yimaadaan. Annagana cafis ayaan siinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq. Madaxweynuhuna wuu cafiyey, horena ooga hadlay cid kasta oo maxaa ku dhahay nabadiida ama mucaarada oo magaalada timaada oo isu soo dhiibta inay la cafinayo. Billahi tawfiiq.